Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Taani oo ku sugan Addis Ababa la kulmayna dhiggiisa taliyaha ciidamada militariga Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad hore ka qaatay, si deg degana uga degay caasimadda Eritrea Casmara, lana kulmay dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki. Daawadayaal, soo dhowaada. Xiisadda Geeska Afrika ayaa si weyn u kacsan. Somaliland oo 33 sano adkaysi iyo guuragal iyo galow carow ugu jirtay inay aqoonsi hesho, Soomaaliyana geesteeda ay xadhigga kaga giijinaysa, ayaa markan tiri: "Anigaa haya furaha Geeska Afrika." Heshiiskii dhowaan is-afgaradka ahaa ee dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsanaa in Somaliland aqoonsi ay hesho, Itoobiyana hormuud ay ka noqoto aqoonsi ballaadhan oo Somaliland caalamka ka hesho, Itoobiyana laga kareeyo qayb yar oo ka mida badda Somaliland, ayaa jahawareer iyo xiisad kulul ka abuuray waddamada Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa jahawareerka ugu badan la kulantay kadib markii ay sheegtay in lagu soo xadgudbay qarannimadii Soomaaliya, waa siday iyagu u dhigayaane. Balse Somaliland ayaa heshiiska Itoobiya la gaadhay uu yahay mid ku yaalla golayaasha Somaliland, arrintaasna ay hor taallo golayaasha Somaliland inay ka go'aan gaadhaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo telefoonno tirabeela u diray madaxweynayaasha Masar, Qatar, Imaaraadka, Turkiga iyo dalal fara badan ayaa markanna diyaaro hore ka qaatay kana degay dalka Itoobiya ay jaarka yihiin Eritrea, isagoo dalka Itoobiyana uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Taani oo la kulmay taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya, halka caasimadda Eritrea Casmarana uu ku sugayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiisadda ay Somaliland ka abuurtay Geeska Afrika hawareer waali ah ku riday madaxweynaha Soomaaliya, markana uu ku sugayay dalka Eritrea, Eritreyana uu kala hadlay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan muxuu ka beddeli karaa madaxweynaha Soomaaliya? Warqado tirabeela ayuu diray Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, dalalka caalamka, dalalka IGAD, Jaamacadda Carabta, warqadahaas oo dhammaantood uu dacwo kaga yahay dalka Itoobiya. Balse Somaliland oo shicib iyo dawlad ismaamusho ah, 33 sannona gaar u taagnay, ayaa marna aan waxba laga beddeli karin heshiisyada ay gasho. Waxay hore Soomaaliya uga hor timi kana qaylisay horumarka ballaadhan ee lagu sameeyey dekedda Berbera oo shirkadda DP World xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo heshiis la gashay, dowladda Soomaaliyana si adag uga falcelisay. Balse muu istaagin heshiiskaasi oo maanta midhaheeda waxa haya Somaliland. Heshiiskan ayaa isna la saadaalinayaa inaanay marnaba suuragal ahayn inay Soomaaliya wax ka beddesho, balse haddii wax laga beddelayo ayay u taallaa golayaasha Somaliland iyo gudaha Somaliland in ay noqoto meesha wax lagaga beddelayo waxna lagaga darayo, haddii guud ahaan la joojinayana ay ka iman doonto. Balse madaxweynaha Soomaaliya oo heshiiskani waali ku riday ayaan ilaa hadda fadhiisan, dibad wareegna ku ah dalalka Geeska Afrika.